Hambalyo Manchester United fans, Manchester is red. Ugu dambeyn United waa soo laabatay aan dhihi karaa. Carrick waaye fiican uu ku bilowday, saddex kulan xiriir uu badiyey, timi weynihii madax taashkii timaanka jara uu leeyahay laba kulan. Waxaa soo socda Tottenham oo caawa 2-2 la gashay City, iyo waxaaba kulan kale West Ham waaye. United kulamada u dambeeyay gool dhalis fiican ay keentay, ciyaaraheed ciyaar la daawo karo waaye. Kooxda waxaaba waa hamile meesha u socota, wax ka go-on leh, hadaf leh u dheelaysa. Ciyaartooyda qaabkaasaa noqdeen. Xitaa haddii xilli dambe gool laga keena, waxaa keeneen mentality gool ay rabaan. Waa ogeedeen kulankii Arsenal xilli dambe laga gool laga keenay, 2-2 ciyaarta noqotay. Haddana qaabka u dheeleen, ka go-naashada guusha se goolka u raadeen waa arkayseen. Caawa sidoo kale goolka qaabka u raadeen waa arkayseen. Bruno Fernandes xidiga kooxda isku haaya, kubad kastoo u taabta halis kooxda kale ay ku tahay, dhaqaaqa qaabka u dhaqaaqayo, u qaadanayo kubadda, qaabka u baasayo, meesha uu dhigayo, wuxuu sameynaya dhan waa u cabirin, waa ogyahay. Kubadda koowaad Manchester United rigoora u maleynaysa, rigoora referee uu dhigay, Faras oo dhex gashay difaaca taa ka fiican uu sameeyaa lahaa, laakiin qabashaa jirta oo foul banaanka ahayd Allah foulkee la dhigay, cross Bruno Bulsoonkii uu qaatay, waa cabirtay, waa fiiriyay, madax fiican, kubad fiican uu soo saaray, dhamaystir fiican Casemiro dhammaystiray, waa socotay, waa loo lebay ciyaalka, 2-0 ciyaarta noqotay. Cunha qaab fiican uu dhaqaaqay, Casemiro asana khayaano sameeyey kubadda labaad, goolka labaad aa sheegaya, intuu fiiriyey nin intuu hortiisa joogu dhiibay. So waxaa la qaldoy difaaca ninka haddaa fiiriso waa lasii raaca meesha fiirinaysa loo jeeda, intuu ku jeestay Cunha uu siiyey, Cunha si fiican uu dhammaystiray, afkuu ka geli boorteeriga, waa dhaliyay, 2-0 lagu maray. United waa iska baashaashay, waa lasoo laabtay, ilmihii qababaac qababaac oo gool raadaysaa bilaabeen, hirig hirig hirig, faaray waxaa soo dhex gashay inta qababaac waa ugu shubeen Manchester United. Cabaara socota, wax yar kadib ilmihi hamiyaa galayba daqiiqada u dambeeyay saaxiibkaa bedelo samey. Marka meesha ciyaarta ka halaawday bedeladiis waa marka meesha balaaya ka dhacday. Mbeumo baxe, Cunha daa, Cunha ball carrier waa u baahan tahay, goolaa leedahay, waa jiido energy haya, dhaaf. Ninkan kale Ugarte iska hadda maanta qaladkaada kuwado waa aragtay ninkaas ciyaarta malaha, keedkiisa iskaga jiro, uma qalan Manchester United levelkiisa, iska baxa, iskaga hay keed. Casemiro dhamaysana, jaalaha ku dhamaysana, dheel ciyaartan wax kale lama hayo, kasabta kasabta dhiila 90 minute lacagta uu qaadan oo qolma dheeli ku adkee, ha dheeli, ciyaarta ku fadhisaa ma jirto dhah badaluu samee. Difaacan gala Manchester United, pressingkii halaysnaa, pressingkooda qaybta dambe dhan aad uma fiicneen. Haddana halihii dambe 2-1 markaa noqoto difaaca galan weerar, marka waxaa la inviting pressure, yani cadaadisa wacanaysaa, inta looga keen, inta looga keen, inta looga keen, Manchester United waa laga dhaliyay. Inta dad laga keeno kubada ma dhaafi kartaa? Maya, cagta laga dhaliyay, haddana cabirkeeda suu fadhiya wax kaleeta. Gool qurux badan laga Manchester United, 2-2 noqotay. Isma waal wax yaraa la joog, Bruno kubad qaata, dhag waa isku dhufsadeen, Sesko hala siiyey. Sesko meesha marka gool waaweyn ku dhaliyay, qaabka cabirka goosha kubadda qaabka u qabsaday, waa jeestay. Maxaa u jeestaa saa nafteeda? Striker marka ka go'naansho leh, wuxuu sameynaya og goolkiisa u cabirintuu noqday markii kubaddaas uu dhammaystiray, sababtoo ah difaaciisa ugu leexi meesha angle kubadda uu ka dheliyay, darbada uu darbiyay, waxa kale dhan, waxa dhan accurate ahaan. Marka ambale Manchester United inay soo laabatay muuqata qaabka ka go'naansho waxna meesha waxaa ka dareemaysaa xilli dambe xitaa goolka haddii iga dheliso Manchester United iskaga khuslaas, gool markii la aydin jabayso loo saaranaya ma jirto. Waa hadaf ay u dheelayso kooxdan, xitaa haddii xaaladda ku xumaata ay qaqashaadid, anytime anagna guuleysta diyaar waa, waxaan raadinayo waa. Marka waana wax Manchester United intaa laga la'aa Amorim iyo macallimiinta soo mara dhan waxaas intaas sixi waaya. Ninkan hadda basic uu saxay, kooxda guul u keenay, systemka hadda 4-4-2 ku raacanaya, qaabkaas u difaacanaya. Daqiiqadaas u dambeeya xoogaa inviting ay sameeyeen oo difaac yara galeen lama inta kale banooni fiican ay dheelayaan, qaab fiican u raacanaya, ciyaartoyda energy ay leeyihiin, difaacyada waa dadaalayaan, qof kasta wuxuu rabaa inuu meesha wax go'aan sameeyo, Portieri seefe fiican uu sameeyay, ciyaalka gool ay ku heli kareen. Marka ambalo Manchester United guula u qalanteen waayo top 4 ka Manchester United ana banaanka inuu yahay ujeeda. City hadda xaaladda ay ku jiraan, Aston Villa la garaacay iyo dhaqdhaqaaqaas oo dhan markaa fiiriso, waxba ay ka horeyso, shan dhibic ay ka horeeyaan, waa ka imaan kartaa, waa lix mi hadda City lix ka horeysa, shan ay noqonaysaa marka tan kale. So meel lama kala jiri waa horyaalka naftiisa meequu ku jiraa? 12 dhibic lay noqonaysa. Marka horyaalka hol dheer waaye, laakiin Manchester United qaab fiican ay ku socotaa, weeraryahannadeeda form ay noqdeen, Bruno nimankan gadaashiisa dheelaya iyo dhan markaa isku dartid wax kale waaye. Hambali adin leh saaxiibayaal, socona, aad u mahadsantihiin.